Xaqiiqatanna waxa weeye runtii laba arrimood baa aad u muhiim ahayd in halkan laga xuso. Labada arrimoodna waxay tahay in wacyigelin la sameeyo iyadoo laga duulayo runtii taa laftirkeegana laba arrimood oo ay tahay wacyigelintaasi inay daarnaato in la sheego halista cudurkaasi iyo sidoo kale in iyada la sheego sida takoorka loo yarin lahaa oo midnimo laga dhigtay halkudhiga maanta. Waxyaalaha aadka u mudan in la xuso ama la ogaadaa waxay tahay haddii la doonayo in bahalkan ama xanuunkan aafadan in la xakameeyo ama hoos loo dhigo, waxyaalaha la focus garanaya waxay tahay runtii in la ogaado horta adduunka sanadkan 2021-ka statisticskii la soo saaray waxay sheegaysaa runtii in 2 milyan oo qof oo cusub uu haleelay, hase ahaatee dadka u dhintay ay ka yihiin 86,000 oo qof. Marka loo eego markaa boqolkiiba imisa ayaa dadka cusub uu soo haleelay ama dadkii uu haye dhimatay, waxay noqonaysaa 3% inay xanuunkaasi u dhimatay. Taasi macnaheegu waxay tahay in dadkaasi ay qaateen dawooyinkii lagu xakameynayey ama lagula tacaalayay xanuunnada markaas u nugleynaya bahalkani ama ku sababmaya inuu qofkaasi uu dhinto. Runtii wacyigelintani markaa waxay daaran tahay kow in dadka qabaay ay markaa qaataan dawooyinkaasi markaa yaraynaya xanuunadaasi sababi lahaa inuu dhinto, iyo laba in bulshada dhammaan la gaadhsiiyo in qofku qof kasta ay markaa uu aanu garatiin ka haysan inuu ku dhaco. Sababtu waxay tahay culummo wuu ku dhici karaa, qof aqoon-yahana wuu ku dhici karaa, qof madaxa wuu ku dhici karaa, dhallinyarta waa tii halkan la report garaynayey inuu ku dhacayo, iyadoo taasi runtii ay tahay wax aad looga naxo oo qaranjab iyo aafo qaran ay tahay. Waxyaalahaasoo dhan markaasi marka la eego qofna garantiin kama haysto inuu ka badbaadi doono xanuunkaasi inuu ku dhaco. Sidaa darteed waxaa muhiima in la dhiirigeliyo dadka uu ku dhaco oo aan la faquuqin. Faquuqidda laftirkeegu waa ta sababaysa inaanay dadku isbaadhin iyo dadka hayaay inay qarsadaan. Sidaa darteed waxaan dhiirigelinaynaa inay bulshadu markaasi ay taakulayso, ay u nuglaato dadka xanuunada la nool iyo sidoo kale in ay caawiyaan dadkaasi. Maanta halkaa gabadha markay ka sheekaynaysay runtii ay tidhi ilaa carruurtayadii baa la takooraya. Arrintaasi waa runtii damiirka taabanaysa in arrintaasi laga digtoonaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.